Kulan waxaan daawadayaal, halkani waa RTN, aniguna waxaan ahay Suudaani. Kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynayay ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay caalamka. Marka Maraykanku uu leeyahay oo shidaal qaada waa la weeraray, kaalimo shidaal oo Sacuudiga uu leeyahay sidoo kaleeta iyagana weerar ayaa lagu qaaday. Xuutiyiinta Yemen waxa ay sheegtay in ay lacag ka dhigi doonto socdaalka maraakiibta Badda Cas. Sidoo kaleeto Iiraanna waxa ay tilmaamtay in la joogo xilligii ay u argudi lahayd Aayatullah Cali Khumeyni. Arrimahaas ayaa ugu waaweyn caalamka. Mar kale kusoo dhawaada. Haddii aan ku bilaabo kacaanka Iiraan oo dhowr xarumood Maraykanku uu ka weeraray, ciidamadiisuna ay sheegeen in ay weerareen ilaa iyo 10 xarumood oo ay saldhigyo ku leeyihiin ciidamada kacaanka Iiraan. Waxaa lasoo warinayaa in halkaasi dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xoogan ay Maraykanku gaarsiiyeen. Iyaguse kama aysan hadlin arrimahaas, waxayse sheegeen in la joogo xilligii loo aargudi lahay Aayatullah Cali Khumeyni. Aayatullah Cali Khumeyni oo dhowaan ay Israa'iil iyo Maraykanku duqeymahoodii ay ku dileen, waxa ay Iiraan isla markiiba samaysay beddelkiisa, wiilkiisii ayaana jagada haya. Waxa uu sheegay iminka in uu diyaar u tahay Iiraan in loo aargudo, waxayna sidoo kaleta sheegtay Israa'iil qudheedu Iiraan in ay diyaar u noqotay xogaha ay heleen aargudashada. Masahayna ayay yidhaahdeen halka ay Iiraan ka beegsan doonto aargudashadeeda, in ay Israa'iil beegsan doonto, in ay Maraykan beegsan doonto, meeshaasi nooma cadda ayay yidhaahdeen. Laakiinse Iiraan qudheedu iyadu waayba sheegtay in ay diyaar u tahay aargudashada. Waxaana wararku ay aada u warinayaan warbaahinta caalamku in iminka ay Iiraan laga sugayo falka ay qaadi doonto ama cidda ay beegsan doonto ay ugu argudi doonto Ayatullah Cali Khumeyni. Wararka kalena haddii aan eego, Maraykanku waxa uu tilmaamay in uu sii wadi doono howlgalladiisa kadib markii uu 2 saacadood oo xiriir ah xalay duqeymo uu Iiraan ku garaacayay. Ayuu sheegay in muddo 2 toddobaad ah uu sii wadi doono duqeymihiisa oo xiriir ah, iyadoo la filayay rajo weyna laga qabay wadahadallo ballaaran oo markaasi dhaqangalo oo lagu joojiyo colaadaha Bariga Dhexe ka aloosan ee markaasi aadka u ballaaratay. Dhanka kaleetana Sacuudiga kaalimo shidaal uu lahaa ayaa la weeraray. Imaaraadku way ay cambaareeyeen, lama sheegin khasaaraha dhabta ah ee halkaasi ka dhashay. Imaaraadkus waxay ku tilmaameen arrintaasi wax aada looga xumaado. Urdun ruuxeedu arrimahaasi waa ay ka hadashay, waxaana aada markaasi ay dowladaha caalamku ay kaga hadlayaan duqeymaha iyo sidoo kaleeto weerarada. Meeshaasi sartu ka qurunsan tahay ee aadka laga hadalhayo ama markaasi la isku weydiinayo ayaa waxa ay tahay xaalka halka uu ku dambeyn doono, gaar ahaan biyaha Marinka Hormuz, waana meesha ay Iiraan dooneyso keligeed in ay maamusho, laakiinse ay dowlado kaleeto ay doonayaan in ay la maamulaan. Iiraan waxa ay rabtaa in ay iyadu halkaasi ka noqoto garandoorka siyaasadda iyo awoodda marinkaasi Hormus. Maraykanku lug ayuu rabaa inuu ku lahaado. Israa'iil oo wakiil Maraykanka oo walba kaga ahayd, iyaduna waxay rabtaa inay garantoorka qayb ka noqoto, loolanka ay qayb ka ahaato. Waxaana intuba ay isugu soo biyo shubanayaan in ay hadda xaaladdu ay aada u cakiran tahay. Maraakiibta Maraykanka ee saliidda ayaa la weeraray, waxaana markaasi la tilmaamayaa in ay uun Iiraan hadday rabto ha ka imaato garbaha iyada ay taageerto oo Xuutiyiinta Yemen ay qayb ka tahay, inay uun iyadoo ay ka yimaadeen dhinacaas ayaa la wada rumaysan yahay. Waxaana sidoo kaleeto laga cabsi qabaa weeraro kaleeto oo hor leh oo iminka ay Iiraan ka geysan karto xarumaha kala duwan ee Maraykanku uu Bariga Dhexe ku leeyahay. Maraykanku wuxuu yidhi howlgallada aanu wadno iyo 7da beri ee aynu sii wadi doono iyo labadii saacadood ee xalay ilaa maanta howlgalladii socday, waxaan ugu argudi doonaa askartii Maraykanka lagaga laayay Bariga Dhexe. Ilaa hadda ma jirto wadamo si dhab ah arrintaasi kaga hadlaya oo doonaya in lagu soo afjaro xaalad nabadeed, laakiinse way ay jiraan dowlado badan oo isku dayo sameeyey. Dowlado dhowr ah waxa ay isku dayeen in la wada maamulo, laakiinse Iiraan waa ay diiday marinkan Hurmus in uu noqdo meel ay dhammaan gacmo shisheeye ku wada jiraan. Arrimahaas ayaa soo adduunka ugu cuslaa maantay oo laga hadalhayay. Saaxiibyaal, wixii warar ahoo dambe oo kasoo kordhana halkan ayaan idinkula soo socodsiin doonaaye.
Halkani waa RTN, nabadgelyo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.